Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado inuu halkaasi ka furmo maanta shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyagoona kasoo ambabixi doona caasimadaha magaalooyinkooda. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qaybgalaya shirka wadatashiga ee ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu hadli doono xaaladda dalka iyo khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa sidoo kale lagu arrinsan doonaa sida lagu xallin karo khilaafka ka taagan doorashada, oo ay ugu weyn yihiin arrinta Gedo iyo guddiyada la magacaabay iyo arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadaha soo socda ee maanta ka degi doona magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka, waxaana socota qabanqaabada lagu soo dhoweynayo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirto sidii xal buuxa loogu gaari lahaa khilaafka ka horgudban doorashada, waxaana wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo uu kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas ku sugan.